Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Halkan naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu falanqeyn maanta ku sameyn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maalmahan waxaa ka taagnaa tartan dhinaca fanka ah. Dabcan waxaad wad ogtihiin haddii aad mar tartan maqashaan in laba qof oo keliya ay caasimaddu ku tartamayso oo mar walba ay isku hayso kuna loolamayso dhinacaas iyo fanka. Laakiin in fanka lagu tartamo, lagu loolamo, wax weyn oo culus maaha, balse waxaa daran in sheekadii qabyaalad ama qabiil loo rogo ay aad u noqonaysaa mid u dhaawacaysa fanka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano taariikh fac weyn, sidoo kaleetana lahaa fanaaniin, abwaaniin iyo dad badan oo markaasi saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. Xaqiiqatan markii aynu eegno sheekooyinka maalmihii u dambeeyey soo cusboonaaday ayaa saameyn badan waxay ku yeesheen jiilka maanta ee soo koray. Haddaba guud ahaan sheekadan ayaan daawaday kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan daawaday meel dheer gaarsii, sidoo kaleetana nala caawi dadka masaakiinta ah ee had iyo jeer ku dhibaataysan dhulka Soomaaliyeed ama meel walbo markaasi ay Soomaali joogto. Tusaale muuqaalkan ayaa ka mid ah.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtile, hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeega ugu aragtid. Wax la'aan baa iga dhigtay xilliga qabta.
Caruurta
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Ee saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yaryar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyo idin barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkana awlaaddaa yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyo gadaa xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax u geyn. Allah hooyo idin barakeeyo.
Dabcan waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaatoonaysa magaalada Jigjiga, waxayna haysaa caruur agoon iyo rajo isugu jira oo ay ka geeriyootay gabadheeda, aabahoodna uu horey u geeriyooday. Marka dadka Soomaaliyeed ayay ka codsanaysaa inay caawiyaan oo ay garab istaagaan. Aynu caawino, sadaqadu yaraan iyo weynaan ma gasho. Dhammaantiin Allah idin sharfo, Allahna idin xifdiyo. Aynu guda galno mawduuceena miiska inoo saaran. Labada fanaan ee aadka ugu tartamayey maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ee xagga ragga ah, Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka, ayaa loolan dhinaca fanka ah mar kale dib uga bilowday. Markii aynu eegno loolankaasi, waxay mar kale ka bilaabatay sheekada abwaankii marka horeysa u sameyn jiray fanaanka Ismaaciil Aarka oo ay dhalinyarada caasimadda u bixiyeen Arka Guuxa. Dayax isaga qudhiisu masharyara waa fanaan da'yar ah, caasimadda oo burbursan, dhibaatooyin adag maraysa ayuu ka mid ahaa dhalinyaradii markaasi soo haana qaaday fankii Soomaaliyeedna dib u soo nooliyay. Inkastoo jiilka maanta ay la jaan qaadayaan oo keliya ay dadkii hore ku adag tahay heesaha ay fanaaniin dambe qaadayeen, haddana Dayax halgan badan ayuu kusoo sameeyey ama lasoo maray dhinacaas iyo fanka ama heesaha markaasi Soomaalida ah. Iyadoo taasi ay jirtay, haddana waxaa loolan iyo tartan ka dhex bilowday xaggii gabdhaha, Ayaan Wadani iyo Xaawo Degan. Hadda labadaas gabdhood tartan iyo loolan kama dhex jirin, dadka baraha bulshada jooga, gaar ahaan aaladda TikToka, ayaa dabka dhex shiday. Horena waa idinkugu sheegay, dadka TikToka jooga waa dad aan wanaagsanayn 100%, sababtoo ah dhalinyaro waxay isugu jiraan 18 age ah iyo kuwo waxbarashadii ka saaqiday iyo kuwo kale oo markaasi keliya u arkay aaladan TikToka in dad lagu caayo, qabiil lagu aflagaadeeyo, iyo dadka commentiyada qor oo markaas dadkan support gareynayo. Sababtoo qofkan waxyaabaha xun ka hadlaya haddii uu waayo qof support gareeya ama comment u qoro ama qof like siiyo hadduu waayo, waxaa ku adkaanaysa inuu bulshada soo hor fadhiisto. Laakiin dadkii ayaaba like siinaya, commentiya laga bixinaya. Ninkii marka wuxuu ku dhiiranaa in uu sii wado caydiisii, aflagaadadiisii, horumarna uu ku sameeyo, sababtoo ah adduunyadu waa social media, horumar baa laga sameeya. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee aaladan TikToka aadka ugu soo batay waxay aaminsan yihiin in horumar ay ku gaari karaan qabiil la caayo, hooyo la aflagaadeeyo, qof shaqsiyan lagu dhigo. Sidaasina marnaba sax maaha. Adduunyaduna oo aragteen sida ay horumarka uga sameynayaan.
Iyo talentiyada markaas ay la imaanayaan. Marka aynu usoo noqon dhinacaas iyo fankeena. Marka labadaas gabdhood waxaa dabka ka dhexshaday waa sida dadka TikToka jooga, ama qabiil ha ku kala taageeraan ama commentiyada ha qoraan, dadkaas ayay fidna oo dhan ka bilaabatay. Sida saxdaana waad wada ogtihiino, wax hadda ayaan laidinkaga sheekeynaya maaha. Marka waxaa jirtay in dhowaantan abaalmarinta Somalia Award East Africa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Markii munaasabadda halkaasi lagu qabtay, dadkii fanka Soomaaliyeed loo aqoonsaday inay yihiin dadka ugu saameynta badan waxa uu ahaa fanaanka Ismaaciil Arka ayaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Toddobaadkan aynu ku guda jirno, 2 cisho ka hor inay ahayd ayaan filaa, magaalada Muqdishona qoladii Somali Award la dhahay ayaa iyaguna waxay halkaasi ku qabteen dadka la abaalmarinayo, fanaaniinta, tiktokeriska, dhaqaatiirta, dadka markaasi waxyaabaha muhiimka kusoo kordhiyay bulshada markaas ayaa lagu abaal. Marka dadkii la abaalmarinaya waxaa kamid ahaa fanaanka Dayax Dalnuurshe oo loo aqoonsaday fanaanka sanadka 2025. Marka taasi waxay muujinaysaa dhiirigelinta iyo dardarka ay ku socdaan dhalinyarada markaasi ku jira fanka iyo saameynta ay leeyihiin. Marka si loo eego laba dhalinyaro magaaladii wada jooga, caasimadii shidanaya, ay haddana dadka qaar waxay rabaan in ay fidno ku noqdaan oo ay iska hor keenaan. Sidaasna marnaba sax maa. Marmarka qaar waxaa is leedahay sheekooyinkan dadka la iskaga horkeenay abwaaniinta lagu weyn ayay ku leeyihiin. Sababta wax kale maaha, abwaan waxaa laga yaabaa inuu ninkan heshiis la galay, heese uu sameeyo, wax badan ay iska taageeraan. Markii ay isqabtaan, ninkii kale ay isku dhacsanayeen ayuu aadaa. Marka durbow halkii waxaa ka bilaabanaysa xurguf iyo dagaal. Fanka Soomaaliyeedna sidaas laguma yaqaano. Markaad dhegeysato taariikhii hore ee fanka Soomaalida, tiyaatarka qaranka lagaga sheekeeyo, Hargeysa ayadana xaruntii weyneed ee fanka, hadda saas uma xasuusto, tiyaatarka I think ayaa in la yidhaahdo, in fanaaniinta labada dhinac, Hargeysa iyo Muqdisho, ay ahaayeen fanaaniin isdhexgala. Hooladii waa beri laysku dhihi jiray. Inkastoo Hargeysa ay ahayd hooygii fanka oo murtidii iyo wixii oo dhan halkaas ay kasoo uskuntay, haddana waxay ahaayeen fanaaniin issupport gareeya, isjecel, isguursada, waqti wada qaata. Markii dibaddii dalkii uu burburina, dibaddii ayaa lagu kala firdhaday. Qaarkood fankii ayay ka baxeen, kuwo kaleetana waqtigii iyo da'dii ayaa ka daba timid, oo maalin aad baraha bulshada geysatay fanaanadii weyneyd Marin Mursal Ciise Otaan, I think in la yiraahdo. Dadku marka waxay lahaayeen hadduu mood ku daayo da'da ayaan ku daynaynin, waana sida saxda, bakoorad ayay ku socotay. Laakiin waxay sheegtay marsii horreysay inay gebi ahaanba ay macsalaamaysay fankii iyo heesihii. Marka saaxiibayaal, sheekadeeda ku dheereeyey loolanka dhinaca fanka ee ka socda caasimadda Muqdisho, dagaalka qabow la yiraahdo, bal adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waa noo muhiim. Waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada ama commentiga, adoo qofna ku xadgudbeynin, qofna aflagaadeyneynin, qabiil Soomaaliyeedna aad ceynin, keliya ra'yigaaga oo aad, maadaama dagaalku iyo dagaal qabow, adna comment qabow noo soo qoray insha Allah, hadduu Alla raalli ka noqdo. Aad waa mahadsan tihiin sida markaas u daawanaysaan muuqaalka channelkana. Hadduu idin soo gaaro, waxaan ka codsanay subscribe noo saarto, gambaleelkan aad furto, muuqaalkana like-taada waxay naga caawinaysa inuu meel dheer noo gaaro, saaxiibo badan ay markaasi nagu soo xirmaan. Aad waa mahadsan tihiin, guuleysta. Inuu isla fiirino muuqaalada kooban ee guud ahaan la xiriira sheekadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ugu faraxsanahay Somali Night Award, Somali Awards Night. Raalli ahaada, safar dheer baa ka imaaday, diyaarada ka soo degay, meeshaa hore kaga soo xarooday. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Barnaamij qurux badan, qiimo badan, dad badan oo isjecel iyo wejiyo muddo kala baqnaa isu keenay, dad badan oo ummadda wax u qabtayna lagu abaalmariyey. Thank you.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda Somali Night Awards, dhammaan wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyayaasha, dhallinyarada elite-ka ah ee halkan ka muuqdo, dhammaan kaamirmaanada, TV-yada qiimaha badan ee halkan isugu imaaday, DJ-yada, qof walba waxaan ku salaamaa mansabka iyo magaca uu halkan ku fadhiyo dhammaantiin. Waa u hambalyaynayaa Somali Night Awards inay maaragtaa wax wanaagsan ka qabanayaan dalkan, oo maaragtaa qofkii wax wanaagsan sameeyo iyo qofkii dadaalo oo uu sanadka dhammaadkiis marka uu tabardhigi lahaa la leeyahay ha tabardhigin, wax wanaagsan baa samaysay ee biladan qabso. Run ahaantii dhallinyaro fiicana maaragta gacanta ku hayso, waana bogaadinayaa, waana u hambalyaynayaa shaqada fiican ay markaa magaalka u haayaan. Waxaan leeyahay hore u socda. Aniga caawa award uma socda ee waxaan ahay marti qaasa oo halkan imaaday. Haddii shaqadeeda loo baahdana insha Allah waa qaban doonaa.
Waxaan rabaa inaan si qaas ugu hambaleeyo degmada aan kasoo jeedo ee aan deganahay, ee kasoo jeeday aan deganahay, ee caawa ku guulaysta degmada ugu quruxda badan caasimadda, degmada Hodan. Guddoomiye Calina waxaan leeyahay shaqo wanaagsan aa wadaa, halkaas ka sii soco. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waa salaam dhamaan madaxda halkaas.